Cabaadka jooji. Dowladda waxaad uga cararaysid dadka u sheeg. Magaca dowladdu waa kaad lacagta kusoo qaaday, dhulka dowladdu ku siisay baadna ku bixinaysaa, wayna kula ogaanaysaa. Waxaabar kolkasha gashato way ka wen yihiin dadka u naafoobay, adigana kumay naafoobin. Waxaan maqli jiray dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Haddaad gar leedahay ood gar baxaysid, ma dadka gar la hor fadhiisatid? Odayaashii dhaqankaa jooga, qurba joogtii baa joogtaa, dowladdii baa joogta. Adla timahay ugu dhegan tahay, maxaa timahaaga lagaaga dhigaya? Yaa timahaaga urtooda wax ku falayo kugu dhegaya? Qaran baanu wax kugu siinay, qaran xadaay. Annagu qaran baanu lacagta kugu rays garaynay iyo inaad dadka qaranka u dhaawacmay ah wax loogu qabto lacagtee. Annaga indhaha ha noo caddayne, dadkii lacagta bixiyaa kula joogay la xaal. Microphone iyo YouTube-na annaga ha noo soo fadhiisan. Part two iga suga, part two iyo part three oo part two iyo part three ayaad u sheegaysaa. Macadow baad u waramaysaa. Xoolaha qurba joogta laga uruuriyey, xoolihii maaha airportka Berbera adiyo ninkaagu aad xaajiyadda ku rarateen. Wasiirada timaha ku dhigay qaranbiis waayo talo. War bal hoos kasoo miishima. Waxay tiri Firdhiyihi wasiiradiisa timaha igu dhegeen. Nin reer hebelaa lagugu bedelayaa, Maxamuud Garaado, Faarax Garaado, Futa Garaad. Amaadaa qabyaalad nooga sheekeynaya maanta. Waa loogula khaldamay, wallaahi bilaahi. Agaasimanimada khalad baadna ka fahantay dowladnimada. Dowladdii aad ka tirsanayd ee magaceeda lacagta lagugu uruuriyey ayaa waxaa tidhaahday lacagtaan soo uruuriyey bay dagaal igugula jirta. Lacagta maadaa urursanayay? Sidee dowladda aad ka tirsanaatay aysan kuula ogaan karin oo aada u diiday oo aada uga dhaarisay inay kula ogaadaan? Maxaaba dowladda qurba joogta halka lacagta laga ururiyey nuska nus waxay joogaan Laascaanood. Ilaa shalay waxaa loo fadhiyay in lagala hadlo arrintaas oo lagala xaalo. Maxoolaad ii dhiibateen? Indhuhu waaba galkaa laga soo saaray. Maxoolaa lay dhiibtay aniga? Maxoolaa laysiiyey aniga? Maxoolaa laygu kosii dhiibay? Maxoolaa laygu soo kii dhiibay? Ilaahu buuraha dahab iga dhig. Maxay sida tani? Ceeb iyo fadeexa alla kubad. Mid halkanahoo canjeeladii uu yidhi Firdhiya canjeelo cada siiyey dadka xoolahoodii bay xoogaa laba casha beer kugu qaado. Maqsad maalin walba kamarad la hortaagan tahay. Kan yaree qora, maxaa la yidhaahdaa, ina digeed hebelkaa digeed ay ku qoran tahay ee halbeeg qora. War dadka ka xishooda, waxna dadka maalin walba kaamarada la horkeenaysid kala xishood. Qurba joogta way kula joogtaa oo cid allaaliya ciddaad u caban lahayd iyo kuwaad ka caban lahayd balascaanood bay kula joogaan. Waayo mikrofoonka dadka ula soo dhex fadhiisanaysaa? Waxaan maqli jiray dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Haddaad gar leedahay ood gar baxaysid, ma dadka gar la hor fadhiisatid? Odayaashii dhaqankaa jooga, qurba joogtii baa joogtaa, dowladdii baa joogta. Adla timahay ugu dhegan tahay, maxaa timahaaga lagaaga dhigaya? Yaa timahaaga urtooda wax ku falayo kugu dhegayaa? War ileen balaayo nimaan arkina kama sheekeeyo. Mar qabiila isku laasho, maray tirada timaha Firdhiya igu dhegay. Yaa timahaaga cid wax ku fali maysee. Adoo dowladaad noo timiyo qaran baanu wax kugu siinay, qaran xadaay. Annagu qaran baanu lacagta kugu rays garaynay iyo inaad dadka qaranka u dhaawacmay ah wax loogu qabto lacagtee. Annaga indhaha ha noo caddayne, dadkii lacagta bixiyaa kula joogay la xaal. Microphone iyo YouTube-na annaga ha noo soo fadhiisan. Part two iga suga, part two iyo part three oo part two iyo part three ayaad u sheegaysaa. Macadow baad u waramaysaa. Xoolaha qurba joogta laga uruuriyey, xoolihii maaha airportka Berbera adiyo ninkaagu aad xaajiyadda ku rarateen ee reerka ka fadhiiso. Qaranna wax ka garan mayside, wax bilaa baraticoolaa tahay. Dowladda aad ka tirsanayd eed magaceeda wax ku guraysay ba hadda waxaad leedahay waxba igalama ogaan karta dowladda timaha guri. Maxaa timaha lagaaga dhigaya? 100 jeeroo hore ayaa lagaaga aamusay markaad ku barooratay timaha laygu dhigay. Su-aal baa lagu weydiinaya, maxaa timaha meesha keenay? Dadka su-aashay ku weydiinayaan uga jawaab. Dhulkii lagu siiyey sababtaad uga cararaysa maxay tahay? Ad leedahay dhul baan gadayaa. Xoolaha dadka ma waxa lagu siiyey inaad khasaariso saa rabta ka yeeshid? Laguma siinin. Cabaadka jooji. Dowladda waxaad uga cararaysid dadka u sheeg. Magaca dowladdu waa kaad lacagta kusoo qaaday, dhulka dowladdu ku siisay baadna ku bixinaysaa, wayna kula ogaanaysaa. Waxaabar kolkasha gashato way ka wen yihiin dadka u naafoobay, adigana kumay naafoobin. Maamulkan mar hore in lagaa tuuraabay ahayd bilxaqiiqa. Sharaftiiyo karaamada alla kaa qaadi. Kii shalay lahaa Firdhiya canjeelo igu casuumay oo aan risaaqad ka waayey baa maalin walba kaamara kula hortaagan. Adiguna waryaa dadka ka xishooda adaa malihid.